Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayga qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta maxaa idin hayaa? Summerkii banaankaasa waxaan sameysanaynay barbecue. Waxaan iska sameysanaynay, qoraxda ka faa-iideysanaynay, banaanka oo fariisanay, qare ha dhihin, cuntadeena banaanka ku karsanay, barbecue sameysanay, salad, maxaan ku rahdaye, pasta. Alxamdulilah, qoraxda waxaan ku iri aada iyo aadaan u jecelnahay. I love you qorax waaye, asxaabey. Horudhacay ahayd afaarahaas. Waxaan soo qaatay chickenkeygii, sidoo kaleeto waxaan soo qaatay fishkii salmon aan soo iibsaday, qarihii, everything, guys. Waxayga o dhan meeshaas iigu diyaarsan tahay. So waxaan soo qaatay qaada yogurt ah iyo huruud, turmeric iyo paprika, xawaaji, filfil, chili crushed, chili powder, yogurt, maraq digaag, oil, olive oil. So waxaan isku soo darsaday liin dhanaan. So waxaas oo dhan waxaan kusoo marinate garaysanayaa chickenkii. Chicken wings ilmaha ay jecel yihiin aan soo iibiyey. Waxaan rabaa in aan, maxaan ku rahdaa, barbecue ka sameysano ama chicken barbecue ay dhahaan ciyaalka ay jecel yihiin. Anigana waxaan u aqaanaa nyama choma ya nyama choma, guys. Bismillah. Meeshan birtan aan haysto waa grill waaye ama nyama choma saa u taqaaniin. Grillkan aada iyo aada u macaan yahay markaa cuntada kusoo grill garaysatid. Is very nice. Waxaan kusoo sameeyey marinadekii. Waxaan sugayay cabaar. Cabaar kadib birteedii aan soo qaatay, korontadeeda soo gashtay, meeshaasaan banaanka soo gogladay. Intaan saladka iyo jarjaranayay iyo khudaarta baastada soo karinayay ayuu ii marinate garaysnaa. Kabacdina waa dubaynaa. Maasha Allah, saas ayuu usoo grill garaysmayaa. Tartiib tartiib waa u gaabinayaa ilaa iyo wuxuu leeyahay number 1 ilaa number 6 uu qabaa, laakiin haddaa 6 iyo 5 iyo 4 u geysid, wuu kaa gubanaa, madow. Hilibkii oo aan gudaha ka bislayn ayuu kaa madoobeynaa. Marka waxaan sameeyaa, waa u gaabiyaa, waqti ha iska qaato. Marka barbecue aad sameysanaysid, banaanka inaad ku sameysatid aad rabtid, waa inaad time siisid oo aad sugtid cabaar oo aa waxaaga prepare garaysatid early. So wixii waxaan soo prepare garaystay early, maasha Allah, banaankaan ku sameysanayaa. So guys, saas uu iigu soo baxay, wuu iisoo dubmay tartiib tartiibkii aan ku dhahay. Asaga dhan wuxuu iisoo noqday kaale iska arag. Hilibkii khatar, lagama sheekeeyaanaan ku dhahay. Waxaan u sameysanaynaa mayonnaise iyo sidoo kaleeto khajaara isku soo jarjaray oo lagu cunaayo haddii Ilaahay yiraahdo. So guys, maasha Allah, saana iigu soo baxday aadkii aadka u quruxda badan leh. Qeybtii labaad ayaan soo gelinayaa. Sidoo kale waxaan soo marinate garaystay laba xabo fish ah, because ani maxaan ilmaha waxay jecel yihiin chickenka, wingska. Even me waxaan daaya malaha, guys. Wax kasta waa jeclahay, laakiin odageyga chickenka ma jeclo. So ama hilib ama fish, waxaas ina, maxaan ku rahda, u samaysid ma ahan. He doesn't like it at all, chickenka. So guys, marinate waxaan usoo marinate garinaya isaga fishkiisa. Anagana waxaa sameysanay chickenka, maasha Allah, chicken wings. Ana ujeedo, aniga waxaan dhahay fish shaqam kulihi, laakiin waa cunaa oo ani ma necbi, waana nice, waana jeclahay, waa cunaa sometimes, but markaan ujeedo chicken, ani fish ma aaday, guys. So waxaan sameysanaya waa fishkan ay dhahaan salmonka oo asagoo jarjaran aan kasoo iibiyey Costcoha. Halkan ayaa kusoo marinate garaysanayaa intuu kaas iisii dubmaayo, insha Allah, tartiib tartiibko. Waxaan soo mariyena waa xawaajiyaashii aa ujeedeen, xawaaji dhuudhuub ii shiidan, paprika. Waxaan kaloo soo mariyey basbaaska aada iyo waxaa I love you basbaas anaa, guys. Waxaan soo marinaya waa chili crushed, chili powder. Intaas marka kusoo marinate gareeyay, waxaan soo qaatay butter. Isaga buttera ugu sameynayaa, waa ujeediin, butterkaasaan ku sameysanaynaa. Maasha Allah, is very nice, very tasty. Ma u baahnaba isaga saliid iyo olive oil iyo, waa iska easy. Mideeda kale wax badan ba ma karsamaayo, daqiiqaduu ku bislaanaya, and it's nice, guys, maasha Allah. Halkaanaan soo saaray fishkeeniaan soo dubaneynaa, salmonkii.
Chickenkiina waa kaasaa. Sidoo kale baasta saldata soo kariyey, gudaha kusoo kariyey. Baastada ii diyaarsan tahay, maadaama kan uu grill yahay, stoveka guduhu iigu jiraa cookerka. So waa soo kariyey, guys, baastadeeni iyo suugadeeni. Baliba weliba baastada waxaan ku sameeyey dalac bilaash, suuga dalac bilaash iyo chicken. Qofkii rabana suuga dalac bilaash iyo fish. See idin dhahay, asxaabey? Yeah, because hilib iyo adduunyo kaleeto iyo wax kale isku walaaq iyo taste kaleeto iyo, no, I don't like it at all. Chicken ama tuna, qof fish rabo, iyo dalac bilaashkaaga iyo baastadaada saldaatada ah, liin dhanaantaada, basbaaskaaga, alaabitationkaaga dhaca isku siinay, guys, lagama sheekeeyaan. Asxaabey, waa ujeediin saas quruxda badan noogu soo baxay, uu noogu soo dubmay. Aniguna oraxdan saa u fadhiyay. I'm chilling yesterday, been ma idiin sheegayo. Videogana hadda codka saaraya, laakiin it was yesterday marka aniga aan sameynayay barbecue-ga, guys. Halkaas waxaan kusoo shubanayaa, waxaan kusoo sameysanayaa chickenka balkii lagu cunayay, mayonnaise, tomato, sweet chili, sidoo kaleeto garlic aan soo jejebiyey, liin dhanaan iyo qajaar. Intaas ayaan isku daraa iyo yogurt. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa idinka iloobin qaado yogurt ah, xoogaa yaroo tomato ketchup ah, xoogaa yaroo oo chili crushed ah, xoogaa oo sidoo kaleeto jab oo maxaa kura qajaar ah, mayonnaise yar isagana, sidoo kaleeto toon hal xabe ah. Intaas ayaan isku soo jejebiyey. Waxaan ku kordhinayaa mayonnaiseka ku yaraaday. So guys, macaanka faraha isgoosanaysa ayaan ku dhahay, guys. Saan haddaa u samaysatid chickenkeeni suu iiga qaboobina, digsigaas ayaan kusoo shubtay. Waa ujeediin hadda, waaba kaasaa diirkaaba ka carcararaba suu u bislaadaan ku dhahay, guys. Fishkii sidoo kaleeto waaba diyaariya, isagana waa u saaray baastadiisa xaajiga. Soo waa soo kala tuuran qadadeeni. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeediinaan ku dhahay, ciyaalkii baastada xitaa waa diideen. Waxaa layidhi bes waay, maanta cunto ma cuni karno, guys, maba rabnayba taagan yihiinba. Maxaa rabtiin waaye? Chicken iyo waxaan isku cunayna ayaa layidhi, qarahaas iyo cabitaanka, because markuu kuleyl imaado ilmaha appetite-ba ma hayaanba, wax maba cuni karaanbo. Waa ujeediin hadda, bismillaah, chickenka sidaas iigu soo baxa. I love it, wallaahi been ma idiin sheegaayo. Ilaah inta cunto u daaweey, inta aan haysano sii caafimaadna Rabbi raxmaano noogu dar. So guys, qarahaanaan soo jarjaraneynaa. Marka banaankaas aan ku hayay baca afka uga soo daboolay, maxaa yeelay marib inuu bahla iga tataabtaan. Aada u macaan yahay qaraha. Marka bacdiaan ka qaaday, waa soo jarjaray, guys. Saas iigu soo baxay, asagana lagama sheekeeyaan. Meeshaas aa ku qabowsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. So enjoy the weatherkan oo kale markuu jiro. Aniga banaankaas aan iska jecel, hataa cunto kariska dhan igamaba haysaba. Biyo haddaan helo banaankaas aan fariisto, am happy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Bye bye ayaa idin leeyahay. Cabitaanadeeni dheerdheeraana meeshana noo saaran yihiin. Bye.